Mudane madaxweyne, sida aad la socoto shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagugu soo doortay islamarkaana lagu dhaariyey inaad tahay madaxweynaha gobolada Jubbooyinka, go'aamadii ka soo baxay madaxdii dowladaha IGAD waa ay qaadaceen shirkaas, waxaana ay sheegeen in shir deg dega dowladda federaalka ay isugu yeerto dadka dega Jubbooyinka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Adigu sideed u aragtaa arrintaas?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa hadalka waa hadal ninba si uu yidhi. Hadalka soo baxayna ma ahayn mid qaadacaya shirkii ka dhacay Kismaayo ee 7da bilood soo socday, muddada 4 sanana borosayskiisu ku dhowaa. Waxaa laga hadlay waxay ahayd in si roolkii dowladda loo soo celiyo la isugu yimaado shir ay dowladduna iyadu mas-uul ka tahay oo dowladda iyo stakeholderska ereyga macnihii lagu macneeyey oo ah inay isugu yimaadaan. Waxaan isleeyahay markaa macnaha annagu aanu ka fahnay wuxuu ahaa shirkaas in loo qabanayo dowladda iyo maamul goboleedkii Jubbaland ee la dhisay ilaa inta brosesku hadda uu marayay mas-uuliyiintiisii in la isu yimaado. Waxaa laga wada hadlayaana ay noqoto sharciyadii iyo ansixintii iyo dhammaystirkii inta ka dhiman dhismihii maamul goboleedka Jubbaland.
Marka adiga doorashadaada ee madaxweynenimo marka halkay ka bixi doontaa is leedahay, marka maadaama la yiri shir in laisugu yimaado mar kale Muqdisho, taas waxay muujinaysaa marka shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo in dib loogu laabto, miyaysan ahayn?
Maya, shirkaa laguma laabanayo. Shirkaas dadkaa samaystay, sharciyadiisiina wuu lahaa. Dadkii shirkii lagu dhisay dowladda federaalka, odayaashii dhaqanka Soomaalida ka qayb galay, qaybtoodii deegaanka deganeyd baa deganeyd. Waxaa laga hadlaya waxa weeye darafyada ay khusayso oo ah maamul goboleedka Jubbaland oo mas-uuliyaddiisii hadda qaarkeed la dhisay iyo dowladdii federaalka ahayd inay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan. Waxaa laga wada hadlayaan waxa weeye arrintii sidii dowladduna ay roolkeedii hogaamineed ugu yeelan lahayd, maamulkiina loo dhammaystiri lahaa. Ee macnuhu ma aha waxba kama jiraan wixii la dhisay iyo wixii broseskii intaa soo socday ee shirkii la qabtay, waxba kama jiraan ma aha macnuhu. Marka waxaan isleeyahay taas malaha tafsiirkaa khalad idinka galay.
Dhanka kale markaad eegto, marka dowladda federaalka horey bay waxay u sheegtay go'aan walba ka soo baxa shirka ka socday magaalada Kismaayo inaysan aqbali doonin, waana ay sheegeen markii adiga lagu doortay in shirkaasi go'aamadii ka soo baxay aysan aqbalin. Haddana waxaad la socotaa in IGAD kulankii xalay isugu yimaadeen Addis Ababa ay ku ansixiyeen in dowladda federaalka loogu dambeeyo maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyadoo la waafajinayo dastuurka dalka.
Waa fiican tahay. Horta waxa weeye dowladdu waa federaal, waxay federaal ku tahay dastuur bay leedahay. Waxaa dadka kala hagaya waa constitutionka waddanku uu leeyahay. Shirkaani dastuuri buu ahaa, waxaa lagu soo dhistay dastuur buu ahaa. Wixii khaladeer ka yimaada dastuurka la iskaga hor yimaada isagaa la isku saxayaa. Laakiin ma jiro waxa la yidhaha hadday hore u tiri ma aqoonsanayna. Annagu hore waanu ugu yeedhnay dowladda, waanu ugu yeedhnay, roolkay ku lahayd baanu nidhi dowladda hogaaminteedii ha qaadato, iyadaan kusoo celcelinay. Haddana midii baan leenahay. Shirkaa IGADna wuxuu ahaa in la isu yimaado, arrintii la dhammaystiro oo laga wada hadlo. Haddii dowladdu ay diiddo oo iyadoo ay tidhaahdo shirkaasna ma aqoonsanin, rabitaanka shacabkana shaqo kuma lihin, waa macno kale. Waxaana system federaala buu ahaa, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Hadday diiddo dee iyaduna roolkeedii bay waayeysaa. Waxa weeyaan system baa la isugu yimid, kii bay tahay inay qaadato. Hadday isagii diiddo, iyadu waxay ku timid bay diidan tahay. Macnihi waxa weeyaan baarlamaanka federaalkii wuxuu ka kooban yahay deegaanada Soomaaliya oo dadkii reer Jubbaland ee federaalka baarlamaanka ka mid ah way joogaan, dowladda waxbay ku leeyihiin. Waxaan system baa wax lagu soo qaybsaday deegaamo iyo ku saabsan beelo. Marka waxaan isleeyahay anigu ma jiri karayso arrintan. Jubbaland iyo dhismaheeda iyo broseska iyo intuu soo qaatayna waa wax lama taabtaan. Roolkay dowladdu leedahayna waa dhammaystir iyo hawshii inay meeshay joogtay dowladduna roolkeeda ka qaadato. Annagu ma lihin dowladda mucaarad dadku ah, ma lihin qolo wax kala sheeganaysa, meel kale uma jeedno, iyadaan u yeedhayna, horena waan ugu yeedhaynay. Amaa wixii ay diidda dowladdu dastuurkaa la isula noqon. Hadduu dastuurku dee waddo cadmariyana waddaday qaadi, hadday dastuurka diidana waxa weeye dee iyada lafteedu dowladnimadeedii iyo wixii dadka ka dhexeeyey, ilan ammaano dad ka dhexeeyey baa hayeene, ubay noqonaysaa in iyaduna waxay waayeysa ku weyn.
Mudane madaxweyne, marka adigu ma ka qayb gelaysaa shirka lagu baaqay in lagu qaban doono magaalada Muqdisho?
Hadduu Muqdisho ka dhacayo, hadduu meel kale ka dhaco, waan ka qayb galaya. Waayno annaga iyo Dowladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka loogu baaqay. Waan imanaynaa, waan ka qayb galaynaa, waa dowladeedii, waan la dhammaynaynaa, hogaaminteedaan ogolnahay, wax kasta oo wanaag oo ay la timaadaan qaadanaynaa, wax kasta oo dastuurku u siinayo awood ay leedahay baan siinaynaa. Wixii dee ay diidday ee dastuurka ka baxsana dowladdu iyaday keli ku noqonaysa.
Dhanka kale, markii aan ku weydiiyo maamulkaaga ka sokow adiga madaxweynenimada lagu dhaariyey oo boqolaalka ergada isugu timid shirkii Kismaayo lagugu doortay, waxaa sidoo kale jira mas'uuliyiin kale iyana sheeganaya inay madaxweyne ka yihiin Jubbaland. Arrintaasay isku waafajaysaa marka?
Wallahi dee kuwaa dowladdan kala hadlaynaa, sababtoo iyadaa keentay, iyadaana ka dambeysay. Marka waxay iyadu barnaamijkan markii hore oo kusii sheegaysay, ku carqaladaynaysay unbu ahaa. Marka waxaan is leeyahay 200 oo madaxweyne haddii la sheego, nin walba gurigiisa wax ka sheegto. Midaani xalaal iftiin baa la qashaa, process muddo soo socday oo meeshuu ka bilowday loo yahay oo dowladihii bilaabay loo yahay oo soo jiitamayey buu ahaa. Inta uu soo maray buuna soo maray. De ma garan karayo. Marka dowladdu iyadaa garan doonta hadhow xalkay u raadinaysa, cidda istiri magacaabayo, cidday ku taakulaynaysa iyo waxay iyadu magacaawda iyo waa madaxweyneyaal hadday 20 keenta xataa dhimale, iyadaa lagala hadlaya, mushkilad male taas.
Maadaama la yidhi shir qaran ha lasugu yimaado oo dadka dega Jubbooyinka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho, haddii marka shirkaas lagu dhawaaqo in madaxweyne cusub oo kumeel gaara lagu doorto isla shirkaas gudihiisa, adigu marka miska casilaysaa xilkii dhowaan lagu doortay?
Horta shirka dadka doortay ma ahayn dad guri laga soo bixiye, waxay ahayn shir muddo socday oo ergooyin baa min Doolow iyo ilaa Raaskaambooni ka yimid. Saddexda gobol dadkii deganaabaa isu yimid ilaa Luuq, iyagaa ka qayb galay, iyagaa dhistay. Dadka reer Jubbaland kale la isu keenayaa waayo dadku waxoodii way dhisteen, dowladda doorkeedii unbaa laga baahan yahay inuu yimaado mooye. Wax hadda barnaamijkan kale shaki iyo ishkaal kale oo ka jiraa midna ma jiro. Waxaan leenahay markaa dowladdana Allaha kusoo hanuuniyo inay rabitaanka dadkeeda waxay rabaan iyo ujeedadooda ay ogaato. Waan diidayna macno ma samaynayso, de waxay systemka iyadu ku timid baa loo baahan yahay in ay dadkeedana ku hogaamiso qaadato. Hadday diidana iyada lafteeda dee kee ku timid baa su-aali ka imanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dhowaantan lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolada Jubbooyinka, Sheekh Axmed Madoobe, oo si toos ay ugu waramayay isagoo jooga magaalada Kismaayo.